Khudbadaheennu maanta waxay ku saabsanaan doonaan waxoogaa ka mid ah qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Nebiyullaahi Ibraahim wararka ku saabsan amba waxyaabaha sugan ee Ilaah kaga warramay Qur-aankiisa amba rasuulkuba inooga sheegay way fara badan yihiin, waxaana ka buuxa xikmado iyo wacdi iyo axkaam iyo mawaaqif uu kaga dayanayo qof kastoo muslima oo doonaya ambiyada Ilaahay hadyigoodii inuu qaato una dhaqmo siday ambiyada Ilaahay u dhaqmi jireen. Xadiid waxaa jira saxiixa oo Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinaya radia allaahu canhumaa, waana markii u horeysay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam uu duriyaddiisa qeyb ka mida uu keeno halkii uu ka dhisay amba uu ka dhisi lahaa Masjidulxaraamka. Masjidulxaraamkuna ma dhisnayn, laakiin goob Ilaahay u asteeyey oo hareeruhu biyaha ay ka maraan oo Rabbi u diyaariyey in beydkiisa laga dhiso ayay ahayd. Dabadeeto haweeney la odhan jiray Haajara oo haweeneydiisii kale la odhan jiray Saara, oo labadaba Nebi Ibraahim uu qabay, ayaa addoontii ay lahaydee Haajara waxay siisay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, iyadaa u hibaysay Saara. Dabadeeto Haajara markay dhashay Nebi Ismaaciil ayay hinaastay Saari, way haan weyday. Dabadeeto waxay kaba baqatay Haajara in ay disho Saari. Adigu iraadada Ilaahay, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu Haajara iyo ilmaheedan ay dhashay ee Ismaaciilba uu kaxeeyo oo uu tago Maka, goobta la yidhaahdo Maka ayuu keenay. Maka markaa wax guri oo ka dhisani ma jirto, magaalo maba aha, dhisme ma jiro, sarac ma laha, biyo ma laha. Dabeeto ilmihii iyo hooyadii dhashay, waana umul bay ku tahay, ayuu soo qaaday. Waxa uu dejiyey geed ku yaalay halka uu Samsamku ku yaallo, biyaha Samsamku, geed goobtaa ku yaalay. Ismaaciilna naaskuu jaqayaa, wa kaana Ismaaciilu radiican. Dabadeeto Makina waa saxraa, waa dhul bahgooye ah oo qaaxilo ah oo aan lahayn wax biyo ah, waa lama degaan weeye. Deeto wuxuu uga tegey jiraab wax la yidhaahdo amba kiish timira, oo jiraabku waa weel laga samayn jiray saanta oo kale oo raashinka lagu ridan jiray, oo waxaan qadiga la yidhaahdo, iyo qarbad biyo ay ku jiraan buu uga tegey. Halkii markuu geedkaa dejiyey, qandigaa timirta ah iyo qarbadkaa biyaha u dhigay, ayuu ka dhaqaajiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Waxyi baa hagaya, Ilaahay baa faraya subxaanahu wa tacaala falkan inuu sameeyo, laakiin dee waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen muddo way haystaan. Waa imtixaan, iyagana waxaa la eegayaa yaqiintooda iyo sabirkooda siday uu yahay, maxaa dhici doona markaa. Dabeeto markuu Nebi Ibraahim halkii dejiyey, uma qafa Ibraahimu mundaliqa, uu ka dhaqaajiyey, waqooyi buu u kacay dhinaca iyo Shaam. Markay aragtay odagiioo iska sii socdaa Ibraahim, waa Haajara eh, ayaa waxay ku tidhi: "Ayna tadhabu wa tatrukunaa bi hada alwaadi aladi laa insa fiihi walaa shay?" Oo meeshan cidlada ah aan cidi joogin, dad iyo duunyatoona ayaad nagaga tegaysaa? Uma jawaabin, su-aasha ayay ku celcelisay. Markii dambe ay aragtay inaanu u jawaabayn, ilaa waa qof nebi qabo oo iimaan lehe.
Ayaa waxay ku tidhi: "Hal amaraka Allaahu bidaalika? Ma Ilaahay baa sidaa ku faray inaad halkaa cidlada nagaga dhaqaaqdo ood nagaga tagto?" Haab waa rasuulku ku yidhi, waa Ibraahim eh. Dabadeeto markay aragtay amar Ilaahay inuu haysto ayaa waxay tidhi: "Haddaa Ilaahay nama dayici doono, Ilaahay nama dayici doono, falan yudayicanaa." Ibraahim wuu socday, wuu iska qariyey meel taaga athaniya, waa meelahan haara aynu idhaahno taaga ayuu koray, waa buur. Dabadeeto halkii ayaga uu kaga tegey ayaa intuu u soo jeestay halkuu ka dhismi doono masaajidkan xaramku imika goobtaas soo bannaan ayaa intuu soo qaabilay buu Ilaahay baryey markaa: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii sarcin." Ilaahay oo duriyaddaydii waxaan dejiyey meel lama degaana oo zarac iyo wax la mida aan lahayn, cinda beytika almuxaram. Waa halkuu ka dhisi doono beytulmuxaramkuna ma dhismi doono, laakiin Ilaahay agtiisa wuu qadaran yahayoo siduu beytkiiba dhisan yahay ayuu Alle u baryey subxaanahu wa tacaala. "Rabbanaa liyuqiimu asalaa." Ilaahay oo halkaa waxaan u dhigay buu yidhi inay salaada oogaan. Ilaahay halkaa wuxuu ka dhigay meel xarama waa muxaram ah. Marka haddana Ilaahay buu baryay Nebi Ibraahim oo wuxuu yidhi: "Fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim." Ilaah waxaad ka dhigtaa goobtan meel ay dadku u soo hiloobaan. Ilaa maantida maalinka maanta oo adiga arkaya iyo wixii ka dambeeya, qof waliba wuxuu ugu jiraa inuu wax u urursado siduu beytka Ilaahay uun u tegi lahaa. Ilaahayow, dadkana soo jeclaysii halkan ay degan yihiin, warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Hadda wuxuu uga tegayba waxay ahaayeen waa qandi yaroo timir ah iyo qarbadin biyo ay ku jiraan. Adduunyada nooc midho ka baxa oo aan halkaa imanina maanta ma jiro. Ilaahayow, Rabbigayow buu yidhi, Rabbow, warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Deeto Haajara halkeedii bay iskaga noqotay. Ismaaciiloo yar bay naaska jaqsiinaysaa, biyihii iyo timirtii bay cabbayaan. Xataa idaa nafida maa fi saqaa'i cadishat wa cadisha bnuhaa. De wuxuu waa weelkiish yar wixii ku jiray timirta ahaa iyo biyihii yaraaba way gudheen, way madheen baan u jeedaa. Kadib iyaduna way gudhay, ilaan waa hooye umula, waxay cunto iyo waxay cabtaatoona ma jiraan. Way gudhay, ilmihii yaraana wuu haraaday, caanana naaskii hooyadii buu ka waayey. Wa jacalat tanduru ilayhi yatalawaa, ay yatalafatu wayata'allamu wa yuxariku jasada. Ilmihii yaraayoo dee kogay, isku ururay, naftu ay hayso oo dhabeytidhaba ayay aragtay. Yatalabada, carabkuna jaldhowda u hayo, yuxariku lisaana. Ilaan iyada way gudhay, biyihii ay ku habi lahayd madhe, timirtii ay xabad afka u gelilayd ma jiraan. Imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala dad yowga saalixiinta ah uu marinayo, adiguna adigoo ladan oo waxaa doonto haysta ayaa haddana aanad Ilaahay u noqonayn. Maxay bilowday marka? Falam tudaawichaa nafsuhaa an taraahu calaa tilka alxaala. Way xamili weyday ilmaheedii oo sakaraad oo naftu ay ka gurmayso, haddama dhiman doone ogow ayay si eegan kari weyday. Faindalaqat karaahiyata an tandura ilayhi wa huwa calaa washki an yamuuta min alcadashi. Haraad daraaddii inuu la dhinto ayay uga baqatay. Huma saca sacya alinsaani almutcab tabxathu can ilmaa'i bayna jabalay asafaa waalmarwati sabca maraatin. Waa halka uu ka yimi sacyiga maanta Safa iyo Marwa dhexdooda la ordo. Halkaas ayaa waxay bilowday inay kolba intay buurta fuusho ay bidhaamiso, bal cid uun wax bini aadam oo u yeedha si ay u weydiisato kaalmo iyo wax la mida. Way ordaysaa, isqaadi kari mayso.
Uma saca sacya alinsaani almajhuud aw ilmutcab, tabxathu can ilmaai bayna jabalay Safa walmarwa sabca maraatin. Fasharaca Allahu linnaasi asacya fi lxaji min ajli dalika. Waana halka Ilaahay inooga jideeyey sacyigan ilaa maantada inuu la nimaadno. Falamaa ashrafat waqaarabat, labada buuroodna waadi baa udhexeeya. Dee imika waadigii ma jiro oo dhulkii o dhan waata la dhisay. Dooxaasay ka tallowday buurta Marwo. Markay fuushay, samicat sawtan, markaasaa waxay maqashay cod bay maqashay. Faqaalat: sahin sah, aamus, aamus. Adigu keligaa markaad cidlo isla hadlayso ee aad sanqadh maqasho ayaad naftaada waxaad ku tidhaahdaa: aamu, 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 aamus. Waa iyadii baa isla hadlaysa. Sahin, turiidu nafsaha, kaannahaa dalabat min nafsiha assukuuta. Goobtaba malag baa markaa taagan, malag ayay ku soo baxday, waa Jibriil calayhi asalaam. Cinda makaani Zamsama, halkan biyaha Samsamku ay ka burqadaan ayuu joogaa. Fa baxatha bicaqibihi, cidhibtiisa ayuu markaa ku dhuftay dhulka. Cidhibtii markuu kusoo dhuftay biyihii, biyuhu way soo boodeen, dibadday u soo baxeen. Iyana maxay bilowday? Fajacalat tuxawiduhu wa taquulu biyadihi haakada, way isu celcelinaysaa biyaha. Markaynu doonayno biyaha inaynu ceshanno, biyihii bay joojisay, halkii bay iska tegtay, biyihii cabtay, dee ilmaheediina caana u heshay. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yarxamu allahu umma Ismaaciila low tarakat Zamzama, aw qaala low lam tagrif min almaa'i lakanat Zamzamu caynan maciina. Webi qulqulayoo socda oo aan joogsanin buu iska noqon lahaa halka biyuhu bu bu bu'da ay leeyihiin. Ilan Zamzam waa bu, boodadana ay biyuhu soo boodayaan wey. Halkiibay biyihii cabtay, iyadiyo ilmii noolaa halaagii kaga baxsadeen. Dabadeeto halka wa kaana albeyt alxaraami murtafacan min alardi karaabiyati, taag uu usii diyaarsan yahay jagada amba booska laga dhisi lahaa Masjidul Xaraamka, hareeraha biyaha ka maraya. Waa goob Ilaahay usii asteeyey oo iska sii qorshaysnaydba xagga Ilaahayba ayay ahayd. Dayib, deeto malaggii biyihii markuu dhulka uga soo saaray muxuu ku yidhi? Laa takhaafuu aldayaaca waalhalaak liannakum taxta ricaayati illahi, wa ina hada almakaana huwa makaanu beyt illaah, wasayabniihi hada algulaamu wa abuuhu Ibraahiima calayhi salaam. Wuu sii bishaareeyey, wuxuu yidhi: Ilaahay idinma dayici doono. Halkanna waxaa laga dhisi doonaa Beytulxaraamka, waxaana dhisi doonaa ilmahan yar ee ama idinkaad haysato iyo aabbihii. Dabeeto halkii goobtu waxa qorsheeyey daadka hareeraha ka maraya waa taag dhinacyadoo dhanba. Dabadeeto iyadoo halkii iska joogto, biyaheedii dee iska haysata, ayaa waxaa deganaa dhulka niman Carbeed oo la odhan jiray Jurhum. Qabiilatu Jurhum ayaa deganayd. Dabeeto reer Jurhum waxay arkeen meel aanay biyo ku aqoonoo haadku ku dhacayo. Way yaqaanaan dadka reer miyiguna dhulka biyo shimbiraha sahamiya amba yaqaana maaragtay biyaha. Markay arkeen haadkaas iyo xuurbadeeda iyo waxa biyo ku noolkaoo meesha wareegaya, ayaa waxay yidhaahdeen iyo min qabiilati Jurhum maruu min dariiqi kada, waa dhinaca sare ee Maka ayay ku taallaa. Fara'aw dayran caa'ifan, shimbir wareegaya arkeenoo biyahan buu arku ku wareegaya, yataradadu cala almaa'i wayaxuum. Facarafuu ana bihada alwaadi maa'a, waxay garteen meeshan inay biyo ku jiraan, laakiin way yaqaaneen. Wa kaana cahduhum bihi inahu waadin lam yakun bihi maau walaa sarc. Waxay soo direen laba nin, fa arsaluu rajulan jariyan aw jariyayni, riwaayaadka xadiidka say tilmaamayaan laba nin bay soo direen. Haajara oo ilmaheedii haysatay halkii ugu yimaadeen.
Waxay yidhahdeen aan kula degno. Way la degaysaan, laakiin biyahan ma yeelanaysaan, biyahanaa iskale bay ma yeelanaysaanoo biyahan Samsamka aniga ayaa iska leh. Way la oggolaadeen. Ilaa wakhtigaa nimankii Jurham waxay degan yihiin Maka. Waxaanad ogaanaysaa Carabtu siday u dhan yihiin inaanay duriyaddii Nebi Ismaaciil wada ahayn, ee Ismaaciil oo yar oo dhashayba inay Carabta qaarkood ay jireen. Qaarkood Carabta waa duriyadda Ismaaciil weeye, sida Nebiyullaahi Moxamed oo kale salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Halkii bay la degeen. Ismaaciil wuu ku koray, wuu weynaaday, nin weynoo jeclaadeen buu noqday. Ibraahim waa iska maqay, intaa kuma soo noqoninba, wuu cimriyaya. Dabeete way u guuriyeen gabadh la odhan jiray Cimaara bintu Sacdin ayay u guuriyeen. Dabadeete hooyadii Haajarana way dhimatay, Ummu Ismaaciil. Ibraahimna weli inankiisii Ismaaciil kuma soo noqonin. Haajara way dhimatay, Ismaaciil nin weynoo reerle buu noqday. Ibraahim baa markaas soo noqday. Fajaءa Ibraahimu bacdamaa tasawaja Ismaaciilu calayhim asalaatu wassalaam yudaalicu tarikatah. Bal wuxuu yidhi soo eeg dadkii meeshii aad kaga tagtay, bal orodoo ku noqo waxay xaaladooda soo day, ee yatafaqadu xaala ahlihi wa waladihi. Dabadeeto Ismaaciil oo gurigii ka maqan buu yimi. Ismaaciil markaa uu guursadayba, guriga wuu ka maqan yahay, waa ugaadhsade, ugaadh buu ku maqan yahay markaa Ismaaciil. Ambiyada Ilaahay may aqoon dawarsi iyo gidaariska fadhiye, waa uu shaqo tegay, wuu ugaadhsanaya, wuu ugaadhsi tegay. Dabadeeto gurigiisii buu yimi, wuu weydiiyey inankiisii, isuma sheegin inuu Nebi Ibraahim yahay ninkan guriga le Ismaaciil ninkii dhalay inuu yahay isuma sheegin, iyaduna may garanaynin. Markaa waxay ku tidhi kharaja lana, kharaja yabtaqi lana, ay yadlubu lana risqa. Deet uu maqan yahay oo wuxuu aanu cunno ayuu noo doonay ayay ku tidhi. Dabadeeta Nebi Ibraahim wuxuu weydiiyey, uma sa'alahaa can cayshihim wa xaalatihim, bal waxay cunaan ay ku nool yihiin iyo noloshooda ayuu ka waraystay. Inkaar bay qabtaa tani markaa. Faqaalat naxnu bisharin, naxnu fii diiqin wa shidda, wa jacala tashkuu ilayhi maciishatahum. Way calaacashay marka, waanu baaba'nayo, baktiyaynaayo, waxba ma haysano oo meesha waanu iska joognaa uuno. Dee waxa ay qayaan haweenaydu markaanay fiicnayn bay qayday ooy akhriday wey. Nabiyullaahi Ibraahimna waa dhegaysanaya. Deeta wuxuu ku yidhi ninkaagu markuu yimaado, idaa jaaa zawjuk faqra'ii calayhi salaam, igu salaam buu yidhi. Wa quuluu lah, waxaad ku tidhaahdaa yuqayir catabata baabihi, waxaad u sheegtaa wuxuu bedeli doonaa fayaaradda albaabkiisa, albaabka fayaaraddiisa ayuu bedeli doonaaye u sheeg. Sarbeeb buu u faray markaa, sarbeeb kinaayadu waxa weeye sarbeebtuna alcatabatu can ilmar'a. Dabeeto gurigii buu yimi, wuxuu dareemay in guriga cidi timi. Deeto ma cid baa idiin timi buu yidhi. Haa, nin baa noo yimi. Haye, oo nin odaya oo caynkaa iyo caynkaa u eg. Way u tilmaantay wixii dhexdooda maray bay u sheegtay. Markaasaa wuxuu yidhi faqaala daaka abii waqad amaranii an ufaariqaka, kaasi aabbahay buu ahaa, waxaanuu i amray inaan ku furo, waad furan tahay, ay an utalliqak, iska tag. Waa uu furayba. Faalxiqii biahlik, faalxiqii biahlik, alxiqii biahlik, ay anti daaliq, fadhabii ilaa ahlik. Deeto mid kaluu Ismaaciil guursaday, haweeney kale, muddo ayuu qabaa. Haddana Ibraahim wuu soo noqday mar labaad, saddex jeer buu ku soo noqon doonaa. Markuu ku soo noqday haddana wuxuu la kulmay Ismaaciil oo inankiisii oo gurigii ka maqan. Waa u yimi, qof dumaro wanaagsan bay ahayd, xaaladiina ka warrama. Faqaalat naxnu bikhayrin Wa fii nicmati min Allahi wa sacatin fi risqi, wa ahnat cala Allahi subxaanahu, faxamidat rabbaha wa shakarathu liannaha kanat raadiyatan bima qasama laha, wadalika sha'nu lmar'ati asaalixa. Qof wanaagsan bay haydo, waanu wanaagsannahay, waanu khayrsannahay, alxamdu lilah. Ilaahay bay ammaantay, Rabbi kamay caban. Dabadeeta wuxuu weydiiyey cuntadoodii, maxaa idiin cunto ah buu yidhi. Fasa'alahaa can dacaamihim wa sharaabihim aladii yaciishuuna calayhi. Waxay tidhi waxaanu cunnaa hilib, haye, waxaa kaloonu haysanaa biyo, hilib iyo biyaba waanu haysanaa. Fadacaa lahum bilbarakati fi allaxmi waalmaa. Wuxuu ugu duceeyey markaa reer Makaba, Ismaaciil iyo duriyaddiisii, hilibka iyo biyaha. Waa meesha keliya ee qofku hadduu isku cuno hilib iyo biyo aanad ku bukoonaynin wey. Da adigu maanta Hargeysa adigoo jooga hilib aad soo qaadatad biyaha ku kabato waa daaca qurmaysa. Maka abadan biyaha Samsamka iyo kuwa haddii laysku cuno wax darara amba dhibaato soo gaadhayaa ma jiro. Fa kaanuu yaqtasiruuna calayhima duuna an yatadararuu minhuma, wa asbaxa dalika khaasan bimakata duuna gayriha min albilaadi, fainahu laa yaqtasiru ahlu baladin calayhima ilaa tadararuu minha, ay bilmaai wallaxmi, haddii labadaa laysku daro. Idan markaa dadka wanaagsanee saalixiintii sidaasay ahaa. Mar saddexaadkii dabeete muxuu ku yidhi guriga cidi markaa waa saasoo kale wuu duceeyey. Wuxuu ku yidhi ninkaagii markuu yimaado igu salaan, wa muriihi yuthbitu catabata baabihi, albaabka u adkeedhe, fayaaradda albaabka u adkee. Wuu yimi Ismaaciil, wuxuu yidhi cidi miya idiin timi? Haa, ninka odaygii saa iyo saasaa noo yimi. Markaasaa wuxuu yidhi daaka abii wa anti alcataba, amarnii an umsikaka fa ubqiyaka walaa udalliqaka, kuma furayo, walaa udalliqaki, kumana furayo. Sidii ayuu amray. Dabadeeto Ibraahim mar saddexaad buu haddana ku soo noqday. Halkan wuxuu Ilaah ugu talagalay inuu Beytulxaraam ka bilaabo. Uma jaa Ibraahiimu zaa'ira libnihi maratan haalitha. Ismaaciil markaa waa ugaadhsade. Markaa Ismaaciil buu la kulmay, yabrii nablan ay sahman wa yuslixahu taxta shajaratin qariibati min Samsama. Lababkaasuu samaynayaayo way isu salaameen. Falamaa ra'aahu qaama ilayh, markuu arkay aabbihii buu u kacay. Waxaa laga qaadanayaa waa ilmuhu inuu waalidkii u kaco marka waalidkii u yimaado. Falamaa ra'aahu ay Ismaaciilu qaama ilayhi, ay qaama ilaa abiihi Ibraahiima, fasanaca kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi walwaladu bilwaalidi min almucaanaqati waltaqbiili wa naxwihimaa. Hab bay isi siiyin bay yidhahdeen ciyaalku, hab uu habgareeyey, soo ma soo xama tidhahdaa mucaanaqad wey, luqunta isdhaafsadeen weeye, maaragtay laabtay isgeliyeen. Dabeeto wuxuu u sheegay inankiisa Ismaaciil in Ilaahay amray inay halkan beyt ay ka dhisi doonaan. Bartaas ayaa dhismaha Beytulxaraamka halkaas ayay ka bilaabeen. Ibraahim waa wastaad farsamo yaqaan ah, Ismaaciilna waa kuuli, wuu u dhiibayey ilaa ay u baahdeen waxaan sakhaayadda maanta la yidhaahdo. Sakhaayadda maanta halka dhagaxa imika Maqaamul Ibraahim markuu ku yaallo, halkaasuu isku taagay, uu dhagxaanta u dhiibayey. Markastoo ay dhagaxa u dhiibaan labadoodu maxay lahaayeen? Miyay heesayeen? Miyay geeraarayeen? Waxay lahaayeen rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Camalkoodan Ilaahay ka aqbalaabay Ilaahay weydiisanayeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baray rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Saasay ahaayeen. Marka Allah idin barakeeyo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa Ilaahay awliyadiisa ma dayaco. Haddaad Ilaahay ku xidhantaan ood Ilaahay isu dhiibto, ana Allaha casa wajalla laa yudayicu awliyaa'ah, ma dallacayo. Waxay ku tusaysaa Nabiyullaahi Ibraahim khaliilullaahi xaqan inuu ahaa.
Waayo, Ilaahay buu jeclaa, markaasaa wax kastoo jeclaa Ilaahay dartii buu uga tegayay. Inankiisii iyo haweenaydiisii ayuu Alla dartii cidlo uga dhaqaaqay. Waxaa kaloo laga garanaya asalka halka laynooga sharciyeeyey sacyiga bayna Safa walmarwa inay sababtu sidaa ahayd. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa ana almar'ata alkathiirata shakwa, haweeneyda cabashadeedu ay badan tahay iyo ceeshkeeda iyo nolosheeda inay ka hadasho ee nicmada Ilaahay dafirsan, inaanay qof fiican aanay ahayn. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa xadiiskan khusuusiyat lmakati almukarama fi ljamci bayna allaxmi waalmaa, inaanay hilib iyo biyaha Maka hadduu qofku isagoo joogo isku cuno aanu waxba noqonaynin.